الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan ku jirnay darsigeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaynu kusoo jirnay Suuratu Nisaa. Waxaa darsigeenu ka bilaabmayaa aayadda 58aad. Qaala tacaala: ina Allaha ya'murukum, ina Allaha Ilaahay, ya'murukum wuxuu idin farayaa, an tu'adduu inaad gudataan, alamaanaati amaanooyinka, amaano wixii laydinku aaminay oo dhan inaad gudataan, say tahay u gudataan, say tahay uga soo baxdaan, say tahay uga soo dhalaashaan. Ammaanooyinka, walaalayaal, way fara badan yihin. Innagoo ammaano waxaan u naqaanaa qofka wixii loo dhiibto, taas wadiica la yidhaahdaa, waa nooc ammaanada ka mida, laakiin ammaanadu intaa way ka guda ballaaran tahay. Ammaanooyinka marka wax yar baan ka soo qaadanayno. Waxaa ka mida oo ugu muhiimsan xilka lagu dhiibi dadka madaxda ee maamulka haya ee ummadda madaxda u ah ee ummadda majaraha iyo hoggaanka u haya, ammaana hayaal weeye. Kolka ammaanadaas inay gutaan dadkii ay u hayeen ayaa laga marmaan. Aan u nimaadno shaqaalaha. Shaqadu waa ammaano. Shaqaalaha oo ah waxa hadda dunida ugu badan, beer baa ka shaqaysaa ama warshad baad ka shaqaysaa ama xafiis baad fadhidaa, dowladdaad u fadhidaa ama shirkad baad u fadhidaa ama hay-ad baad u fadhidaa ama iskool iyo madarasad baa u fadhidaa. Waxaa la rabaa dadkaasu ama shaqadooda inay u gutaan si saxa, si daacada, si xalaala, si Ilaahay raalli ka yahay. Mushahar baad qaadanaysaa, raatib baad qaadanaysaa, ujraad qaadanaysaa. Si aad u goosato oo xalaal kuugu noqoto, waa inaad u gudataa shaqadaada si saxa. Qofka loo shaqaynayona waxaa la amray dadka u shaqaynaya inuu waxooda siiyo. Rasuulkeenu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay fi xadiis waxa weeye: uctu lajiira ujrah qabla an yajifa caraqa. Yacni qofka kuu shaqeeyey wixiisa sii intaan dhididkiisu qalalin, macnaha deg deg wixiisa u sii, shaqada markuu dhammeeyo farta ka saar. Xadiis kale wuxuu rasuulku ku lahaa, xadiis qudsi, wuxuu nebigu Ilaahay ka warinayaa oo Ilaahay leeyahay: halaaatun anaa xajiijuhum yowma alqiyaama. Saddex maalinta qiyaamada aniga ayaa la doodaaya oo Ilaahay leeyahay, anaa maxkamadda la fuulaya. Yani hanjabaad wey. Maxaa ka mid ah saddex? Maxay yihiin? Man actaa bii uma qadar. Ruux dhaartay oo aniga igu dhaartay oo yidhi waxaasaan samaynayaa, haddana wixii khiyaanay. Maanta aad bay u fara badan yihin. Waxaan maalin walba kitaabka Ilaahay maraya, waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya inaan dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda daacad ugu shaqeeyo ee tuugad ah. Kan labaad muxuu yidhi? Man baaca xuran fa akala thamana. Ruux intuu iibiyey ruux Cunay wixii ku iibiyey, yacni ruux xor u iibiyey oo se u iibiyey. Waxyaala fara badan baa soo gelaya. Waxaa ka mid a inuu qofkii afduubto oo yidhaahdo waxaas halaysiiyo, yacni qof xora ayuu gatay. Waxaa ka mid a ay culimmadu sheegaan waxa weeye yaradka oo kale, inuu gabadhiisii yidhaahdo intaas haddaan laysiin bixin maayo, waana intaas ariga, intaasoo geela, intaasoo lacaga, intaas waa laysiiya. Yacni wuu gatay, qof xor uu iibsaday, shardi buu ka dhigay, xaaraam. Anaa la dooday buu yidhi Ilaahay subxaana. Kan saddexaad muxuu yidhi? Qof ruux u shaqeeyey ee ruuxii u shaqeeyey wixiisi ka cunay. Saddexdaas wuxuu yidhi Ilaahay aniga ayaa la doodaya maalinta qiyaama, yani khatar cadiim. Idan qofka kuu shaqeeyey wixiisa sii, marka hore la heshii. Haddaad tira hadhow heshiinaynaa, iska shaqay, hadhow 20 bay ahayd, may 10 bay ahayd, 15 baa ku siinaya, may Allah. Marka hore la heshii, kadibna wixii safarta ka saar, adigana shaqadaada si saxa ku guda, amaana wey. Ammaanooyinka waxaa ka mid a bal xaggan iyo cusbitaallada iyo takhtarada aan u nimaadno. Bukaanku waa ku aaminay adiga iyo cilmigaaga iyo aqoontaada iyo diintaada iyo alla ka cabsigaaga waa ku aaminay. Haddaad qasho qaliin uusan u baahnayn, haddaad u dirto dhiigag iyo baaritaan uusan u baahnayn, haddaad u qorto daawo aad is leedahay ku socodsii oo uusan u baahnayn, waad ogtahay inuusan u baahnayn, ku socodsii aad leedahay, ammaanadii waa khiyaantay, khaa'in baa tahay. Ilaahayna waa ku arkaya oo kula xisaabtay. Bal dhankan iyo madaarista, macallin baa tahay, macallin baa tahay. Ilmaha lagu keensaday, ilmahaas waxa lagugu keensaday inaad barbaariso, inaad tarbiyeyso, inaad waxbarto, inaad aqoontiisa dhisto, inaad akhlaaqdiisa waardiyeyso, inaad dad ka soo saarto. Wax waajib kuu ah inaad juhdigaaga iyo dadaalkaaga iyo xooggaaga iyo tabartaada iyo cilmigaaga iyo aqoontaada iyo khibradaada iyo wixii aad awooddo isugu geyso inaad soo saarto ilmo taya leh ee wax anfacaya. Haddaad ka gaabiso marka, ama awalba aanad ahayn qof arrintan ahal u ah, khaa'in baa noqonaysa, ammaanadina waa dayac. Bal dhanka siyaasadda, odayaasha xildhibaan kasta soo dooranaya ee ammaanadaa la saaray ee la yiri reerkaas baa tihiine qof munaasaba soo doorta, isaga oo og dadkaa uu tartansiinayo in kanu fiican yahay, ka diin roon yahay, ka dadnimo badan yahay, ka cilmi badan yahay, ummadda uga waxqabasho badan yahay, isagoo kan inuu ka tago oo kaa kale uu ogyahay inuu intaba kaga liito hadduu doorto, khaa'in wey, amaanadina waa khiyaan. Hadduu lacag ka qaatona warkiisaba daaba. Amaana. Bal xagga iyo ganacsatada u kaale, Ganacsadaha raashinka dhacay keenaya, caanaha dhacday keenaya, raashinka qoyay ee badda ku qoyay jawaanka ka bedelaya, islaanta caanaha iyo biyaha isku daraysa, kan malabka iyo sokorta isku daraya, kan subaga iyo saliidda isku daraya, waxaasoo dhan waa khaa'iniin, waana xaaraan cunayaal, waxay cunayaana waa xaaraan. Ammaanadii waa dayaceen. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida ayuu nin cunto gacanta geliyay, qoyaan buu ku arkay. Maxaa ku dhacay? Roob baa ku tagay. Maxaad kor u keeni weyday si dadku arkaanin? Man ghasha falaysa minna. Ruuxana khiyaana ee wax noo qariya annagaa naga mid maaha, dariiqadaydii ma haysto wey, dariiq shaydaan buu gacanta ku hay. Idan waxaa la rabaa inaad dadka wax u qarin. Waxaad gadayso sheeg, raashinkaasoo ma waa qoyey, baduu ku qoyey, jooyadii baan ka bedelay, jooyadan baa geliyey, waa kaa iibinaya, intaasa kaa siiya. Subagan waa isku daray, waa kaa gadaya, wixii cadday oo sheeg. Bidaaco kasta aad gadayso ceebteeda waa inaad sheegto. Haddaad qariso khaain baad. Ceebtan bay leedahay, haddaad ku qaadanayso, haddaad ku diidayso. Marka ammaanooyinka wax la koobi karo maaha. Kitaabka Qur-aanka Ilaahay noo soo dejiyo waa ammaano, inaad barato, inaad barto, inaad u shaqayso, inaad u adeegto. Waa sunnada rasuulka inuu ka tegay, waa ammaano. Caruurtu waa ammaano, azawja waa ammaano. Yani wax la tiri karo maaha ammaanaadka in la guto. Qodob kale Ilahay muxuu yidhi? An tu'addu lamaanaati waidaa xakamtum, haddaad garsoortaan, haddaad u garnaqdaan, bayna annaasi, dadka dhexdooda, Ilaahay wuxuu idin faraya an taxkumuu, inaad ugu garsoortaan, bilcadli, cadaalad. Bayna annaasi baa kan gaalka, kan muslimka, kan cadowgaaga, kan saaxiibkaaga, kan kugu dhow, kan kaa fog, kan yar, kan weyn, kan ragga, kan dumarka, waa isku mid. Bayna annaas an taxkumuu, inaad ugu garsoortaan, bilcadli, cadaalad. Cadaalad hal mar baa la xukumi karaa. Waa goorma? Waa marka lagu socdo manhajka rabbaaniga ee Rabbi soo deji. Manhajka rabbaaniga ee Rabbi soo dejiyey marka lagu socdo wey. Waxa kale oo dhan cadaalad maaha. Xerjajab baan cadaalad ahayn, wax meel kale laga soo gashay baan cadaalad ahayn. Makhluuq wuxuu dhoodhoobay cadaalad ma noqon karo. Sababtuna waxa weeye ma oga wixii shala la soo maray, waxa la mudan doono berrina war uma hayo, waxa maanta loo baahan yahayna wax badan kama warhayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii lasoo dhaafay oo dhan buu ogyahay, waxa la mudan doono oo dhan buu ogyahay, waxa maanta loo baahan yahay oo dhan buu ogyahay. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum wamaa bayna dalika wamaa kaana rabbuka nasiya. Allahaasa cadaalad lagu xukumi karaa kitaabkiisa. An taxkumuu bilcadl. Markaas Ilahay wuxuu yidhi: ina Allaha nicmaa yacidukum bih. In Allaha, Ilaahay, nicmaa ay nicma maa wey, waxa shay waxa ugu nicmo badan oo ugu wanaagsan, yacidukum kanuuni faray.
Kanuu idinku waaninayo. Waana maxaa la dhahaa? Waana waxaa la dhahaa qofka oo dantiisa loo sheego isagoo aan ka warqabin ama ka yaro dhoohan ama ka yaro leexan. Kan baa ugu nicmo badan inaad cadaalad dadka ku xakunto, ku kala saartaan haddaad garnaqaysaan. Walihaadaa waxaa la rabaa ruux kasta ee gargoynaya, oday ha ahaa, qaadi maxkamad fadhiya ha ahaa, shiikh masaajid jooga ha noqdo, waxaa la rabaa inuu gartiisa ku salayo kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo fiqiga iyo shareecada islaam inuu ku salayo. Ina Allaha kaana, ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaa samiican, alla idin maqlayo, waa ilmo basiiran, idin jeeda. Isjira wey, hadaa khiyaano samaysaan Ilaahay waa idin arkaya, waa idin daalacanaya, waan idin maqlaya waxa ku hadlaysa. Haddaa wax xukumaysaanin waxaad leedihin Ilahay waa idin maqlaya, isjira wey, hanjabaad. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasul. Yaa ayuha aladiina aamanuu ba Ilahay muuminiintu la hadlay, gaalada lama hadlay. Tan waa gar muuminiintu, muuminiiney buu Ilahay, atiicu Allaha, Ilaahay ateeca, amarkiisa qaata, xaadir dheha, wa atiicu rasuula, rasuulkiisana ateeca, wa ulil amri minkum, kuwa maamulka gacanta ku haya ee idinka midana ateeca. Ilaahay in adeeca waa waajib, isagaa faray. Rasuulkiisa in la adeecana waa waajib, Ilaahay baa faray. Madaxda muslimiinta in la adeecona waa waajib, Ilahay baa faray. Madaxda muslimiinta in la adeeco, dadka Ilaahay talada u dhiibay, boqor ha ahaado, amiir ha ahaado, ra'iisu jamhuuriya ha noqdo, ra'iis wasaaraa ha noqdo, ra'iisul barlamaan ha noqdo, guddoomiye gobol ha noqdo, mid degmo ha noqdo, qaadi maxkamad fadhi ha noqdo, taliyo ciidan ha noqdo, cid kasta oo maamul gacanta muslimiinta maamulkeeda gacanta ku hay ee sifo sharciga ku timaada in la adeeca waa waajib. Maxaa yeelay bini aadamka nidaam waa laga maarmaan, sida xayawaankoo kale maaha, sida duurjoogtoo kale maaha. Bini aadamku waa bulsho, wada jir iyo wada socod iyo wada shaqayn iyo wada tashi ayuu ku hagaagi karaa. Taasna lama heli karo haddaan kala damayn la helin. Kala damaynna lama heli karo haddaan madaxda la adeecin. Walihaadaa madaxda la adeecayo maaha madaxda la adeecayo inay wada fiican yihiin maaha. Xitaa hadduu xun yahay, qalluucan yahay, maadaama uu muslim yahay in la adeeco waajib. Rasuulkeena wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, kama fi saxiix Albukhaari, wuxuu leeyahay Cubaada binu Saamit, wuxuu leeyahay baayacnaa rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan kula baayactoonnay oo ballan kula gallay cala asamci wataaca, inaan madaxda inaan dhegaysano, aanan adeecno, fii manshadina wa makrihina. Arrintu marka nashaadkayaga marka haddii ha ahaato arrin nashaadkayaga ha ahaato, ama arrin aan nashaad u leenahay ha ahaato, ama arrin aan dhibsanayno ha ahaato, wa cusrina wa yusrina, culayskayaga ha ahaato ama fudayd ha ahaato.
Wa aatharatun calaynaa, iyo iyadoo weliba nana ka sid badsanayo, iyadoo nana ka sad badsanaayo. Madaxdii ayaa naga sad badsanaysa, dhaqaalihii bay guranayaan, ilmahooday ku guranayaan, qaraabahooday ku guranayaanin, meel bay ku leenayaanin. Markaasayna leeyihiin ateeca. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay ateeca. Waxaa kaloo nabigu nagula baayactamay wa an laa nunaasica alamra biahli, talada dadka gacanta ku haya inanaan ku qabsan buu ballan iyo beecan ku galay, inanaan ku qabsan. Rasuulku wuxuu xataa taraw kufran mubaaxan, xataa taraw, ilaa aad ka aragtaan kufran, gaalnimo, mubaaxan oo cad. Maha gaalnimo u egtahay iyo gaalnimaan u malaynayaa iyo gaalnimo cad oo aan shaki ku jirin, gaalnimo cad oo aan shaki ku jirin. Cindakum fiihi min Allaahi Burhaan buu yidhi. Cindakum, agtiina ay taal Ilaahay Burhaan, xujo aad Ilaahay hortiisa beri qiyaamada ku doodi kartaanin, daliil cad oo aan dhinacna xambaari karin inaad aragtaan ood berri Ilaahay hortiisa xujo u haysataan. Kelimatu cindakum macna weyn bay xambaaraysaa. Dadka ahlu ijtihaadka ee culimada ee ahlulfatwada la yiraahdo ee diinta aqoonta durugsan u leh ee waxa weeye ka fadwoon kara gaalnimada ee kitaabka iyo sunnada axkaamta kala soo bixi kara ee kala saari kara waxa kufriga iyo waxaan kufriga ahayn, dadkaas waa inay ka timaada xaqooda. Qof iska caamiya ama daalib cilmi mubtadaca ee aan kala garan karin waxa gaalnimada iyo waxa aan gaalnimada ahayn inuu dadka takfiiriya xaquma leh. Ilaa an taraw kufran mubaaxan cindakum fiihi min Allahi Burhaan. Idan madaxda haddii la dhegaysan waayo, la dhegaysan diido, waa la islaynaya, waa la dagaalamaya, waa kala qaxaya, fitno weyn baa imaanaysa, dhaqaale la arki maayo, waxbarasho la arki maayo, amni la arki maayo, fitno weyn baa dhacaysa sida hadda Soomaaliya ka jirta iyo meelo badan ee caalamka mid ah. Marka waxaa la rabaa in la adeeco madaxda. Marka adiicu llah wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum. Ilahi wuxuu yidhi, fain tanaasactum fi shay, fain tanaasactum, halkan maxaa laga hadlaya? Waxaa laga haddii la isqabto xaggee la aadayo? Dadku malaa'ig maaha, waa la isqoonsanaya, waa la isxagxaganayaa, waa la isxangaruufanayaa, xisaab baa dhex maraysa, wax kalaa imaanaya. Xaggee la aadayaa? Xaggee lagu kala baxayaa? Xaggee loo laabanayaa? Ilahi muxuu yidhi? Fain tanaasactum, haddaad isqabsataan, fii shayin, waxuun haddaad isku qabsataan, wuxuu doon ha, haddaad wuxuun isku qabsataan oo isku maandhaaftaan oo ku heshiin weydaan oo isku fahmi weydaan oo dhanka wanaagu ku jiro garan weydaan oo sawaabku inuu soo bixi waayo, farudduuhu, celiya. Waxaana aad isku qabsateen ee isku maandhaafteen ee isku fahmi weydeen ee dhanka wanaagu ku jiro aad garan weydeen, celiya. Xaggee loo celinaya?
Qawaaniinta Maraykanka mise midda Ruushka mise midda Ingiriiska mise midda Faransaha? Ilaah muxuu leeyahay? Farudduuhu, celiya, ila Allahi, Ilaah u celiya, warasuul, rasuulkiisana u celiya. Kitaabka Ilaah u celiya, rasuulkana u celiya. Markuu nool yahay u celiya, markuu dhintana sunnadiisa u celiya sal alla alay slam. Meel kale hala aadinina, xeer hala aadinina, qabiil hala aadinina, wax lasoo dhoodhoobay hala aadinina. Laakiin waa goorma? In kuntum, haddaad tihiin, tu'minuuna, kuwa rumaynaya, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhir, maalinta dambe aakhira la yiraahdo ee loo socdo socdaalku. Mafhuumku waa sidaa, manduuquna waxa weye, manduuqu waa sidaa, mafhuumkuna waxa weeye haddiinaan u celin kitaabka Alle iyo sunnada nebiga iyo fiqiga islaamka iyo shareecadda, haddiinaan u celin waxaad isku qabsataan, Ilaah ma rumayn, aakhirana ma rumayn. Mafhuum laaya. Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: man lam yataxaakam fi majaali nisaac ila alkitaab wasunna, qofka aan waxaan u xukum tegin waxa laysku qabsado, ila alkitaab wasunna, kitaabka iyo sunnada qofka aan u noqon, fii daalika, arrintaa laysku qabsaday, falaysa mu'minan billahi walyowm alaakhir, qofkaas qof Ilaahay rumeeye mahayo maanta. Wuxuu leeyahay Imaamu Alqurdubi fi Axkaami Alqur'aan, yani 1000 sano ka hor baa la qoray: man lam yarda bixukmi alxaakim, qof xaakim, qaadi, ruux muslim ee qaadiya ee sharciga islaamka wax ku xukumaya ee kitaabka iyo sunnada axkaamta kala soo baxaya, xukumkiisa qofka ku qanci waaya, fa hiya raddatun, diinka laabasho wey oo diinka noqosho. Idan qofka haddaad isqabataaniin, haddaad heshiisaaniin, alxamdulilah, dhii ma jirto. Waa heshiin weydeen soo maha? Kitaabka Ilaahay aada. Laakiin waa lays hayaa, gar weligeed taagan maaragtay, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood, waa lays hayaa weligin maaragtay. Maxaa laysku hayaa? War ma isfahmi weydeen? Kitaabka aada. Waxa adigu rabto maaha, waxa Ilaahay rabo wey, Ilaahay wuxuu xakumay wey. Idan qof kasta oo aad wax isku qabsataan, haddaa heshiin weydaan, kaalay kitaabka la baxa. Hadduu kaa diido, islaam maaha binas alqur'aan, in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Markaasuu Ilahi wuxuu yidhi: daalika khayrun, daalika arrintaas, daalika arrintaas in kitaabka Alle loo noqdo, in kitaabka Alle iyo sunnada nebiga loo noqdo ee lagu kala baxo ee loo laabto haddii laysqabto, ayaa khayrun, khayr badan, wa axsanu, wanaag badan, ta'wiilan, ciribta dambe ida wanaagsan. Maxaa yeelay sharcigu xaq buu ku tusinay. Ma ujeeda? Sharcigu ma yaqaan waxaa lagu aamusiyo, sharcigu ma yaqaan ku qabso ku qadimaysa, sharci wax la dhoodhoobo ma yaqaan. Sharcigu wuxuu yaqaan xaqaan yaale, xaqan hebel baale, kana male. Markaasaa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayk. Aayaddan waa cajiib. Nebigaa la hadlaya, waxa leeyahay alam tara, waa su'aal, yacni su-aasha waxa weeye qalbiga ayaa lagu soo jiidaya, miyaanad u jeedin Nebi Maxamedow? Ilaah wuxuu leeyahay: alam tara, Nebi Maxamedow, ma u jeedaa, Yani maaragtay, maad la yaabto wey, waa wax lala yaabo. Ila aladiina kuwii, wax lala yaabo laga yaqiiqsado wey. Ila aladiina kuwii yazcumuuna sheeganaya ama ku andacoonaya annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa shaygii qiimiga badnaa unsila la soo dejiyay ilayka adiga ee Qur-aanka. Waxay leeyihin Qur-aankan waa rumaysanahay, Nebi Maxamed waa rumaysanahay, iyo wamaa kii unsila la dejiyay min qablika hortaa, Towraat iyo Injiil iyo kutubta Ilaahay ay tegay waa rumaysan. Yuriiduuna waxay doonayaan, marka ceebtoodu waa tan, an yataxaakamuu inay u garnaqdaan ila daaquuti shaytaan. Yacni wax allaale wixii kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga iyo sharciga khilaafsan oo dhan waa daaquut. Daaquut bay rabaan, sharci ma rabaan. Bal wax la yaabo soo ma hadda see isu qabadsiinaysaa labada arrimood? Ilaah baan rumaysanahay, aakhiraan rumaysanahay, xukumkana ma rabo, xaggaan raba. Waxaa jira waqad umiruu waxaa la faray an yakfuruu bi inay ku kufriyaan, ku gacan sayraaniin. Wayuriidu shaytaanu, shaytaana wuxuu doonayaa an yudilahum inuu baadiyeeyo dalaalan baadiyeyn baciidan fog. Yani haddaa aragto qof xukunka Ilaahay diidayo ee daaquut raba, shaydaan baa gacmaha haya ee xaggaa u jiidaaya ee raba inuu xaqa ka fogayo. Dalaalan baciida. Idan adduunyadu waxay hallaabaysaa marka shaydaan taliyo, hawa taliso, qabyaalo taliso, kitaabka Ilaahay laga tago. Maxaa yeelay kitaabka Ilaahay sidaa kala saaraya waxaan ma xaqba, ma baatilba, ma xalaalba, ma xaraamba, sidaa kala saaraya. Xaqan yaa iska leh? Isagaa sheegay. Intaa shaa darsiin hanoo joogo. Sal calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasallam.